Gabadha dhulkan deegaanka ku nool haddii jiraan, ninkan hala soo gaadha oran lahayd.
Aa, wallahi dhibaato badan bay haysata. Habeenkii ma seexdisa, bustaha waan biyi.
Sax. Marka gabadhaasi ajir weyn baa ku dhacayaa leedahay.
Wallahi waan u ducayn lahaa.
Oo ducaynaya soo ma?
Aa, waan ducayn lahaa. Xag hore xag hoose waa iskaga qaboojin lahaa. Dheri xumada iyo hawshaan baan haysata.
Sax, basha si fiican bay ugu goynaysaa.
Basasha waa dhaweyd baan dheriga bilownay. Intii hore wax caana ma cabi jir.
Caano baad ku nooleed.
4 bilood baa caana ku noolay. Waa dhaweyd baanu raashin ka soo amaanay meeshan.
Saaxiib yaal, hadda ugu dambeyn waxaan soo keenay beeraha ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada. Sidoo kale magaaladani dadka ku nool xoolo dhaqato maaha, beeraleyna waayaan, beeraleyna weeyaan. Qof kasta oo magaalada ku nool amba xaafad kasta oo magaalada degan waxay leedahay xoolo, waxayna leedahay beero. Saarkaysaan beerta nimigaa soo gaadhnay waa beerta ugu weyn. Wax kastaa ka baxa wadanka, soo ma?
Wax qudaar nooc
Kiinaa nimca fadhidaan leenahay.
Wixii la beerayo way baxaan.
Wixii la beeray way baxaan wadanka, way laga faa'iidaystaan leeyahay anigu.
Dadka waxaa leedahay dhulkaa jooga kaaliya oo wadankiina maalgashada.
Wadanka kaale maalgashado, wax ka soo saarta. Wax soo saarka dhulka wuu ku yaalaa, wax kasta way baxayaan, qudaarta kala duwan baa ka baxay, oo sidoo kale muuskii kale oo imika Ethiopia laga soo geliyaa unbaa u taqaanaan, laakiin Djibouti qudaarta ay ka baxdaa.
Ismail Himdan muus waa meesha laga helaya. Wallahi waa ka muuska baxa. Muuska markaa imika mise bilood u baahan yahay in la gooyo?
Muusku waa qudaarta 6da bilood ku bislaato, uu raagaa.
Waa lisaya. Marka lisidiisu waa sidan. Caanaha laga soo ka soo baxayana dee waaba la cabi doona, macaan ka soo baxa. Hashu waa ramad.
Saaxiib yaal, maanta waxaan joognaa magaalo la yidhahdo Gudacwo. Saa arkaysaan magaalada dad aad iyo aad u badan kuma noolo. Saasoo tahay haddana magaalada dadkani ku nool waxyaabo fara badan oo ay ka qabteen baa jira. Sidoo kale magaaladan waxay leedahay iskuuladii dadku waxbarashada waxay dhigtaan subaxdii, kalabihiina waxay raacdaan adhigooga iyo beerahooga ayay faqdaan. Waa xoolo dhaqato. Dhanka kalena magaalo ayay ka tahay magaaladani. Waa magaalo aad iyo aad u cajiib gaabsay. Xaggana waxaa nooga muuqda masaajidka qura ee magaaladan ku yaala. Populationka dhinacan ku nool aad iyo aad dadku uma badno, waa dad iska kooban, ilaa dhowr boqol oo qof ayaa ku nool magaaladan dhanba.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Saaxiib yaal, hadda ugu dambeyn waxaan soo keenay beeraha ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada. Sidoo kale magaaladani dadka ku nool xoolo dhaqato maaha, beeraleyna waayaan, beeraleyna weeyaan. Qof kasta oo magaalada ku nool amba xaafad kasta oo magaalada degan waxay leedahay xoolo, waxayna leedahay beero. Saarkaysaan beerta nimigaa soo gaadhnay waa beerta ugu weyn ee magaaladan Koljarno la yidhaahdo ku taallo. Kaale soo socda. Saa arkaysaan beertan ugu soo horeeya waxa ka baxa waa lindhanaantii. Saa arkaysaan waa kuwan lindhanaantan. Markay bislaato waa laga kuraa, ama markay casaato, saa arkaysaan in baa hoosta ku tataadatay, waa laga kuraa oo waxaa loo sii iibkayaa dhankaas iyo caasimadda dalka Jabuuti. Magaaladan waa magaalo wax soo saar. Saa arkaysaan beertu aad iyo aad bay weyn tahay. Lindhanaan qura maaha, waxyaabo kaloo fara badan ka baxana way jiraan. Waxaanu isla soo eegi doonaa. Saaxiib yaal, iminka waxaan la joognaa mid ka mid a dadkan magaalaashan beertan jooga. Saaxiib, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adoo ku bilaaba.
Anigoo ku bilaabay Axmed Ciise Cabdi magacayga.
Axmedow, waxaa nooga warataa beertan waxyaabaha ka baxa iyo waxyaabaha ka baxa beertan oo dhan iyo marxaladahay kala maraan. Bal warbixin dhammaystir naga sii.
Beertan wax kala duwan baa ka baxo, qudaarta ah dhanaanta loo yaqaano saytuunka, qudaartaasaa kasoo baxda ayaa kasoo baxdo. Qudaaraha kalena waxaa kasoo baxo basashaas loo yaqaano timaadka, qajida ayaa ka baxo.
Sax, iminka hayta waxaan ku hayno waa cambadii.
Cambadu waqtiga xagaaga ayay baxdaa, waqtigeegii aan hadda taagannahay, waqtiga cambada ay go'aysaan hadda taagannahay.
Sax, waxyaabo kaloo bax ma jiraan waqtigan?
Waxaa baxo sida bartiiqoo kale, xabxabkoo kale ayaa ka baxo waqtigan.
Waqtigan. Waqtiyada qabowahana maxaa baxa?
Waqtiyada qaboobaha kolley waxaa baxo timaadka sida basasha kale, qajidoo kale, saytuunka oo kale waqtigaasuu go'aa. Hadda qudaar kala duwan ba ayaa go'ayso iminka waqtigan xagaaga, sida liindhanaanta oo kale, cambadoo kale, xabxabka oo kale, bartiiqoo kale, waa waqtiyadii ay go'ayeen baan hadda taagannahay.
Sax, marka beertan iminka biyaa saa u dhex socda, beertan xakee laga waraabiyaa?
Beertan waxaa laga waraabshaa mooteerku meeshuu ka ximeeyo waa xagga dixda iyo mooteer ku yaala. Laba waxaa ku taallo ceelal baa ku yaalla, saddex ceela ayaa ku taallo. Kulley beertu waa beer weyn weeyaan, waqti badan soo jirto oo lasoo asaasay, waqtiyo badan oo tacab lagu soo baxshay weeyaan.
Sax, beertan aad waa arkaynaa, aad iyo aad bay weyn tahay. Waxaan u malaynaa waxaa tahay beerta weyn, soo maha?
Meesha beertan waa beerta magaalada Gudacawo ugu weyn weeyaan.
Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa lagu waraabiyaa beerahan Tumbadana arkaysaan, waxaan malay xagga inaad ka maqlaysiin kuuxa mooteerka oo mooteer ayaa biyaha soo saara. Saa arkaysaan beeruhu aad iyo aad bay beertani weyn tahay. Magaaladan waa iman kartaa, waa maal gashan kartaa. Sidoo kale panneau solaire-ta ayaa loo isticmaalayaa siday biyaha uga soo saarto.
Soo mudhihi laga samey mudhihi.
Saaxib, saarkiisan waxaan cunayaa midhihii ka baxay ambadii. Xaggana sidoo kale waxa ka baxay waa muus.
Waa kan muuska ka baxda halkan. Wax kastaa ka baxa waddanka.
Wax kastaa ka baxa wadanka, soo ma?
Aa, wax qudaar ay nooc
Kiinaa nimca fadhidaan leenahay.
Wixii la beerayo way baxaan.
Wixii la beeray way baxaan waddanka, way laga faa'iidaystaan leeyahay anigu.
Dadka waxaa leedahay dhulkaa jooga kaaliyo waddankiina maalgashada.
Waddanka kaale maalgashado, wax ka soo saarta. Wax soo saarka dhulka uu ku yaalaa, wax kasta way baxayaan, qudaarta kala duwan baa ka baxay, oo sidoo kale muuskii kale oo imika Ethiopia laga soo geliyaa unbaa u taqaanaan, laakiin Jabuuti qudaarta way ka baxdaa.
Ismaal hemdan muus waa meesha laga helaya. Wallahi waa ka muuska baxa. Muuska markaa imika mise bilood u baahan yahay in la gooyo?
Muusku waa qudaarta 6da bilood ku bislaato, uu raagaa, 6 bilood buu iyuu joogaa, mana dheera mana badna, waa samirka unbaa loo baahan yahay.
Sax. Imika haddaa bahalo badan la sameeyo, beero badan haddii la sameeyo, Ethiopia waa ka maarmi karnaa, soo ma?
Aad baa looga maarmi karaa. Dadaal iyo wax soo unbay u baahan tahay, dadaal unbay u baahan tahay. Waa kaada qudaartu way baxday.
Sax, wallahi maasha Allah. Macal sidoo kale waxaa noo sheegnay oo timir inay baxdo.
Timirtu walaal way baxdo, iminka hadda waqtigan aan lagu dhow yahay bislaanaysaaba. Waata waan daawsiin doonaa, waa kan.
Namarxaba, waan tegaynaa.
Timir weeyaan, waa timirteennii waaya, timirtii la cunayay weeyaan. Waa kaade timirtu way dhashay, wax kasta way ka baxday, timirtu way baxday, way dhashay. Muddo yar bay iminka iyaan sugi doonaa, waa taa way baxday.
Marka imika ay baxdaa la qaadi doonaa caasimadda dhulka loo iibgeeyo.
Marka aan huurino kabacdi magaalooyinkaan dee u qaybinaynaa, waan xidhxidhaynaa oo markaasaan magaalada u qaybinaynaa.
May jiraan shay ka bixin beerta?
Shay aan ka bixin way gaaban tahay, way intay u badan qudaartu way ka baxday.
Wax walba way ka baxaan.
Wax walba way ka baxaan qudaarta.
Sax, waa deegaan barwaaqaysama deegaanka.
Aad iyo aad u barwaaqaysan yahay, wax kasta way ka baxaan. Maaragtay wadanka waxaan leeyahay dhalinyarada kaale ka faa'iidaysta.
Kaale ka faa'iidaysto, majarafadiina soo qaata.
Majarafadii soo qaata, anagu majarafadaan qaadano la taagannahay.
Sax, haddii inta laga bilaabo aragna bal waan kula eegi doonaayo, waan qaadan doonaa majarafadda.
Majarafada kaale qaatan.
Waxaan soo gaadhnay meexaradii geela. Ku dhawaad waxaan soo soconnay saacadin kaadhisa oo meeshaan ka imanay xaggaas ay ahayd. Meeshan baa imanay imika. Waxaa jooga meeshan waa xerada geela ugu weyn ee ku taalla magaaladan. Xagga saaxiib bal waxa ku jira waa nirgihii, saa arkaysaan. Geelu muxuu kaga duwan yahay xoolaha kale?
Xoolaha kale wuxuu kaga duwan yahay uu ka caana badan yahay. Uu ka lismo fiican yahay. Uu ka hilib badan yahay. Waa laga jecel yahay Soomaalida, dhaqanka Soomaalida geela way ka jeceshahay arigoo kale, lodoo kale, wixii kale la dhaqdo. Geela waa laga jecel yahay.
Imise sano adin waxaan ku dhaqdaa geela?
4 sano meelaha.
4 sano. Imika intana waa nirig baa loo yaqaanaa, sooma kor?
Kuwa nirgi iyo nirgi waa haddana laba kala magac bay leeyihiin. Qaar waxaa la yidhaahdaa qurbac. Qaarna waxaa la yidhahdaa nirgo.
Nirgo.
Kuwa lab waxaa la yidhahdaa awr baa la yidhahdaa. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa nirgo la yidhahdaa.
Nirgo. Awr iyo Nirig baa la gabadha maxaa la dhahaa gabadha?
Nirig. Ta dhadigta ma?
Dhig.
Nirg weeyaan.
Nirig baa la yidhahdaa. Awr iyo awrad ma moodi
May. Awr iyo awrad ma waa nirig iyo qurbac bay kala yihiin. Qurbacu waa ka lab, nirigtuna waa ka dhadigta.
Kadhidiga. Sax. Imika waxaa nooga warantaa noloshii geela, waa nooga warantay. Bal adu sidee ugu nooshahay, bal nooga waran. Waxa ka yar baa wax iskaga karsa.
Halka yar baa iskaga karsaday.
Sax, xaggaa adiga dab ku shitay.
Halka yar baa dabka ku shitay. Darmuuskana qolaa noo soo dhiibtay shalay roortii, waa iskaga shubtay naga tag.
Nolosha iskaabulnimada bal ka waran.
Nolosha iskaabulnimada waxaa weeyaan dee mar qureetoo dabkiiba lagaa dhex marayay iyo meeshiisi aan la seexanayo aduna goglanaysid. Wax weelo xaqa lagaaga durkinaya ma jirto. Adiin baa dabka shidanaya, shaaha shubanaya.
Baa is leedahay xabad gabadhaa u baahan tahay haddii la helayo?
Wallaahi dee dhulka waa maalin maan sanadka maanta hal kale gabadh aragno waan u baratano, way naga baxsatay.
Way naga baxsatay. Aye.
Halka maalinkan gabadh way naga baxsatay ma karan. Dee adigu wallaahi dhulka kale haddaan gabadhba ka heli lahayn, Xun baan samayn lahayn, gabadhba lama hayo, dhulkuna waa cidla.
Cidla.
Hijada gawda weeyaan, wax alla wax ku nooli ma jiro, ragun baa wadada mara.
Ragga ma wadada mara, gabdho ma aragtid?
Ma aragnaba. Magaaladan maalin tago waa mise kahor baa laga qabta.
Sax. Iminka magaalada nigu dhawaa magaalada?
Magaalada nagu dhow waa magaalada halkan Calcadde.
Sax, Calcadda gabdho way jiraan?
Gabdho way jireen, halkan magaalada tago waan cabsana.
Oo cabsatin. Rag la xadhka lagu eedo soo sideeyay baa.
Haa.
Sax.
Marka aanu habeenkii nimaadnay seexanan baanu qoomamaynaa.
Ama qoomameysid. Sax. Noloshan yar ee aad iskaga garsanaysid dabka, xaggana geeli ka raacaysid. Maalintii jawi, maalintii saa u nooshay waa sound isma bedesho maalintaada?
Maalintii isma bedesho, waa sidaa un. Dheri xumada iyo hawshaan baan haysata.
Sax, basasha si fiican bay uga goynaysaa
Basasha waa dhaweyd baanu dheriga bilownay, intii hore wax caana ma cabi jirin.
Caano baad ku nooleed.
4 bilood baa caana ku noolay, waa dhaweyd baanu raashin ka soo amaanay meeshanoo.
Sax.
Qaalimadan leenahay gaad iibsatiin oo aad dheri soo aad soo sisatiin, waxaad cunto ama haddii wax iskaga bixisay.
Sax.
Marka saa weeyaanoo dayin baa ku noolay waayahan.
Sax. Magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Maxamuud baa la yidhaha.
Maxamuud baa ahayd. Barasho wanaagsan. Anna Mahdi baa la dhahaa, isku dhow.
Maxamuud Cali baa la yidhaha aniga.
Maasha Allah. Reerkaaga xaguu degan yahay?
Anuu reer melihi hadda ka hore waa.
Iskaabulnimo ma kii caadi ahaan ka soo jeeday?
Caadi ahaan meelahan baa adoo meelahan buuraha dabadooda ma kayn.
Buuraha dabadooda baa ahayd. Nin keligii socda ahayd.
Asaa keligii baa.
Sax. Gabadha dhulkan deegaanka ku nool haddii jiraan, ninkan hala soo gaadhaa oran lahayd.
Wallahi dhibaato badan baa haysata. Habeenkii ma seexda saa. Bustaha waan bi'i.
Sax. Marka gabadhaasi ajir weyn baa ku dhacayaa leedahay.
Wallahi waan u ducayn lahaa.
Oo u ducayn lahayd soo ma?
Waa u ducayn lahaa. Xag hore xag hoose waa iskaga qaboojin lahaa.
Dabkii waa kagaa baktiyey.
Waa lisaya. Marka lisidiisu waa sidan. Caanaha laga soo ka soo baxayana dee waa la cabi doona, macaanka ka soo baxa. Hashu waa ramad.
Habeenkii baa la lisaa?
Subaxdii iyo habeenkii baa la lisayaa, barqankii saddex jeer.
Saddex jeer maalin.
Haa. Marka Neef bar dhan baa niirta ku daaya, dhanna waa anaa ka maalaya.
Iyadna hoosta ka nuugaysa. Sax.
Dhankaan baan ka lisaa waayahan. Waayahan waxaan isleehayba geelu iyo nirguhu waa isla cayaanba. Aniga un baan yar ka deenaya. Marka waa saasoo dee waa adiga arki waxaa caana ka dhacay hasha. May, markii la lisay ma markii la waraabinayay heesta yay jirtay.
Sax. U qaad balidi.
Markii la heesayay geela miya? Bulla caanuhu waa bulbulo malab.
Bulbulo malab.
Haa.
Sax.
Bulla caanuhu waa bulbulo malab. Iyo carwo laabto iyo caanahaaga carwo laabto iyo caloosha u roon.
Caloosha u roon.
Haa.
Qofka caloosha xanuunsanaysa.
Haa, dacarti iyo waxbaa loo cabaa.
Sax.
Carwo laabto iyo caanahaaguna carwo laabto iyo calooshaba u roon.
Sax.
Bulla caanuhu waa bulbulo malab. Waxyaalo badan oo saan odhan jirin.
Sax.
Marka waa markii la waraabinayo. Xigsiintana goor dhawaan.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Aan ku